Kulantisan akhyaare, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka Kalsan. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay in ay soo qabteen askar shacab ku dishay Muqdisho. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu digay inay dilaan dadka shacabka ah xili labo qof oo walaalo ah lagu dilay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo 3 bilood ku kordhisay howlgalka militari oo lagu wado biyaha Soomaaliya si loola dagaalamo kooxaha burcadbadeeda. Iyo gabadh Soomaali ah oo ku dhawaaqday inay u tartameyso sanadka Minnesota ee dalka Mareykanka. Baaraadka dibadda warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxo hubeysan oo 31 qof ku dilay Malaya, iyo madaxweynaha Brazil oo sheegay in dadka laga talaalay cudurka COVID-19 oo ay halis uga jiraan cudurka HIV AIDS. Kusoo dhawaada mar kale iyo warka duhur ee telefishinka Kalsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Furniture.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, xanuunada uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garowe. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosta Isgaarsiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic Muqdisho. Ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garowe. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan badan ayaa nala soo kulmiyey, dad badanna Ilaahay gacantiina dawa ayuu Ilaahay ugu daray. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman. Muddadaas cayimanna waa kuu idin sheegi karaa, ilaa 15-ka bisha 12aad bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xareeg jaro cisbitaalkeena ku yaala Nairobi, asna International Hospital la yidhaahdo ayaan soo xarig jari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda.
Ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay in ay soo qabteen askar dad shacab ah ku dishay magaalada Muqdisho. Axmed Xasan Ibraahim ayaa inoo eegeya.
Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigeen eedeysanayaashii rasaasta ku dilay labada marxuum ee kale ah Zakariya Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale Sawda Maxamuud Xuseen. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska booliska ayaa lagu sheegay in eedeysanayaasha kiiskan oo kale ah Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan ay hadda ku jiraan gacanta dowladda. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagayaa in baaritaan kadib ay maanta ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaashii rasaasta ku dilay labada marxuum ee kale ah Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Sawda Maxamuud Xuseen. Eedeysanayaasha oo kale ah Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan ayaa hadda ku jira gacanta dowladda, iyada oo la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu har iyo habeen uu u taagan yahay ilaalinta nafta iyo sidoo kale maalka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale shacabka waxa uu ka codsanayaa inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliya. Boolisku waxay sheegeen in eedeysanayaasha iyo cadeymaha kasoo baxay baaritaanka lagu sameeyey sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh kiiskan.
Hadalkan ka soo yeeray ciidanka booliska ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho lagu dilay sargaal dhalinyaro ah oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliya. Sargaalkan ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaas ay gaari bajaaja uu la socday ay ku fureen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Qaramada Midoobay oo 3 bilood ku kordhisay howlgalka militari oo lagu wado biyaha Soomaaliya si loola dagaalamo kooxaha burcadbadeeda. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii u codeeyey in 3 bil oo keliya laga kordhiyo howlgalka ciidamada caalamiga ah ee badda Soomaaliya ee lagula dagaalamo burcadbadeeda, kadib markii dowladda federaalka ay dalbatay in ay si buuxdo u maamusho biyaheeda. Qaraarka oo ay soo diyaarisay dowladda Mareykanka ayaa lagu ansixiyey cod aqbalid ah oo dhammaan 15 dal ee gobolka. Faransiiska ayaa ka digay in muddada lagu kordhiyo howlgalka ay aada uga gaaban tahay in howlgalkani ay hogaaminayaan dalalka Yurub uu si wanaagsan u shaqeeyo, islamarkaana uu abuurayo firaaq amni. Iyadoo uu muddo sanado ah uu jiro howlgalkani, wax weeraro ah ma aysan dhicin 4 sano, waxaa sidaas yiri isku xiraha howlgalka Faransiiska ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in xaqiiqda ah in 4 sano oo xiriir ah aysan weeraro burcadbadeeda ka dhicin badweynta Hindiya loogu cudurdaari karo in howlgalka lasoo gabagabeeyo. 3da bil ee lagu daray howlgalka wuxuu ogolaanayaa marxalad kala guur ah oo wada shaqeyntii militari, waxaa sidaas yiri ergeyga Soomaaliya Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan, isagoo ammaanayay sida howlgalka uu ugu guuleystay ciribtirka burcadbadeeda. Waxaan rumaysanahay in qaraarada Golaha Ammaanka ee burcadbadeeda iyo dhaca hubeysan ee xeebaha Soomaaliya ay ku guuleysteen hadafyadii laga lahaa, ayuu yiri Danjire Abuukar. Maqnaanshaha burcadbadeeda waxaa shaki ah ma gelinayso xaqiiqda ah inay sii wataan ciidameynta qarankeena iyo dhulbadeedka ay tahay arrin aan xiriir lala lahayn burcadbadeeda iyo dhaca hubeysan ee Soomaaliya. Intii uu socday kulanka, Golaha Ammaanka Soomaaliya ayaa si xoogan u diiday muddo kordhin hal sano ah, waxayna ku baaqday in dib looga fiirsado siyaasadda. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga digay inay dilaan dadka shacabka ah xilli labo qof oo walaalo ah lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiim ayaa qodobkan inoo soo koobaya.
Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, ayaa digniin culus u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka, wuxuuna tilmaamay in tallaabo adag oo sharci ah ay ka qaadi doonaan askarigii dila qof shacab ah. Biixi oo soo hadal qaaday dilalkii ka dhacay Muqdisho ayaa nasiib darro ku tilmaamay in askari ka tirsan xoogga dalka uu dilo qof shacab ah halkii uu sugi lahaa amnigiisa. Taliyaha ciidamada lugta ayaa sidoo kale ku dhaartay in askarigii qof shacab ah xabad ku fura inay geyn doonaan tiirka si isna loogu qaado tallaabo waafaqsan sharciga. Waa dhacdo aada u foolxun. Waxaan rabaa inaan halkan ugu faa'iideysto dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ha noqdo mid istaaf ah oo madax la socda ama ha noqdo mid ciidan xoogga dalka ka tirsan. Qofkii qof shacab ah xabad ku rida, wallaahi tiirka maxkamadan geyn doonaa, ayuu yiri taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray dadkii aad usoo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen in qalqal la geliyo oo si sahlan xabad loogu furana xaq ma ahan, mana yeeleyno. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in askartan haatan loo soo qabtay ee loo haysto dilalka ka dhacay Muqdisho inay horgeyn doonaan sharciga.
Fursaddan ka faa'iidaysanaya, habeenadan waxaa dhacahayay amni darro aad u foolxun oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Dad shacaba ama dad dhallinyaro ah oo waxbartay, Ilaahay ha u naxariisto, waalidkoodna sabir Allaha ka siiyo, in la yidhaahdo waxaa dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa dhacdo aad u foolxun. Waxaan rabaa halkaa in uga faa'iidaysto dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelu joogo, ama ha noqdo mid istaaf ah oo madax la socda, ama ha noqdo mid ciidan ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Qofkii qof shacaba xabad ku rida, Wallaahi tiirka maxkamaddaan geynaynaa, meel ka sokaysa oo aan geynaynaa ma jirto. Dadkii aad u soo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen in khalkhal la geliyo oo si sahlan xabada loogu furana xaq ma ahan, mana yeelayno. Kuwa hadda la soo qabtayna sharcigaannu horgeynaynaa.
Wuxuu sidoo kale shacabka ugu baaqay in aysan ka qayb noqon amni darrada oo ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed amni darrada inaysan qayb ka noqon, ayagaa qayb ka ah. Sababtu maxay tahay? Waxaan hayaa intaas oo kiis askar dishay dad shacab ah ama askar ayagu dhexdooda iska dishay oo inta la qaatay markaannu maxkamaddii horgeynay labadii qabiilo inta heshiiyeen mag la kala qaatay, kabacdina uu kugu soo laabanayo qofkii shalay aad maxkamadda geysay oo laleeyahay mag baa la kala qaatay. Arrintaasi waxay qayb ka noqonaysaa amni darrada jirta.
Labadii habeen ee lasoo dhaafay ayaa waxaa wadada Maka al Mukarama ka dhacay dilal loo geystay saddex dhalinyaro ah oo labo ka mid ay ahaayeen walaalo wada dhashay, waxaana dilalkaasi fuuliyay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo mar dambe lasoo qabtay. Maxamed Cabdullahi Darxiin, Kalsan TV.
Gabadh Soomaali ah oo ku dhawaaqday in ay u tartamayso sanadka Minnesota ee dalka Mareykanka. Axmed Xasan Ibraahim inoo eego mar kale.
Zaynab Maxamuud Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa ku dhawaaqday inay u tartamayso kursiga sanadka iyadoo ku matalaysa gobolka Minneapolis ee dalka Mareykanka. Haddii la doorto, waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee madow ah oo Muslim ah uguna da-yarayd ee loo doorto sanadka Minnesota. Zaynab Maxamuud Maxamed oo 24 sano jir ah waxay xilkan isugu soo sharaxday kadib markii haweeneydii kursigan ku fadhiday ee layidhaahdo Torres Ray ay ku dhawaaqday bishii hore in aysan u tartami doonin xilkan. Torres Ray oo shan jeer ka mid noqotay sanadka Minneapolis ayaa ahayd qofkii ugu horeysay ee Laatiin ah oo noqota sanadka Minnesota. Zaynab waxa ay sheegtay go-aanka ay isku soo sharaxday inuu ahaa mid adag, iyadoo tilmaantay in dadweynaha xaafadeeda ay ku dhiirigeliyeen inay u tartarto kursigan ayna ku guuleysan karayso. Zaynab waxa ay ku kortay koonfurta Minneapolis kadib markii qoyskeedu ay u soo haajireen Mareykanka iyagoo ka yimid Soomaaliya, waxayna ka qalin jebisay jaamacadda Minnesota 2019-kii.
Weli waxaad daawanaysaan warka duhur ee Kalsan TV. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Koox hubaysan oo 31 qof ku dilay Malaya. Madaxweynaha Brazil oo sheegay in dadka laga talaalay cudurka COVID-19 oo ay halis ugu jiraan cudurka HIV AIDS. Kooxo hubeysan ayaa bartamaha dalka Mali waxa ay weerar ku qaadeen bas kusii jeeday suuqa maxalliga ah, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 31 qof. Maamulka Malay ayaa sheegay in baska la bartilmaameedsaday uu toddobaadkii laba goor kasoo baxo tuulada Songo. Waxa ay sheegeen in kooxda hubeysani ay dileen darawalkii gaariga, kadibna ay dabqabadsiiyeen baska, halkaasi oo ay ku dhinteen dadkii la socday. Tuulooyinka oo uu kala goosho baskani ayaa waxa ay ka tirsan yihiin gobolka Mopti, halkaasoo sanadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen rabshado, kuwaasi oo ay ka dambeeyeen falaagada xiriirka la eh Alqaacida iyo kooxaha Daacish. Maxkamadda sare ee dalka Brazil ayaa furtay baaritaano ku saabsan hadallo been abuur ah oo ay sheegay madaxweyne Bolsonaro, kuwaasi oo tibaaxaya in dadka laga talaalay xanuunka COVID-19 ay halis ugu jiraan inay qaadaan xanuunka HIV AIDS. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu hadalkani yiri isaga oo tabin toos ah ka waday baraha bulshada, inkastoo markii dambe laga masaxay baraha Facebook, YouTube iyo Instagram, iyagoo adeegsanaya siyaasadooda ka dhanka ah wararka been abuurka ah. Master Bolsonaro ayaa had iyo jeer shaki geliyey waxtarka tallaalada fayraska corona. Waxa uu durbo wajahayaa baaritaano gooni ah oo ku saabsan sida uu u maareyn lahaa cudurka faafa ee fayraska. Intii lagu guda jiray tabinta tooska ah, Master Bolsonaro wuxuu sheegay in dadkii si buuxda ah looga tallaalay COVID-19 ay halis ugu jiraan cudurka HIV. Sheegashada waxaa si adag u diiday saynisyahanada iyo khubarada caafimaadka. Xubinta kalamaan oo warka qayb ka ah ayaan idinku soo dhaweynayaa.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, dadkii eed waa diidaye, waxaan rabaa inaan xasharaadka iyo dugaagga eedda saare ay dhegaysta. Qaandhow iyo shimbiro qaaqle iyo qalowlo soo yaacay, uunrayska quullaha faktiyo qarandi meel taagan, quraanyada harkii qololobtoo duhurka qoodaysa, quutaquute qoolley ilmaa quba madaawaada, qumbilaaga qaaqama baddoo dhaxanta qawriira, yaxaas qaata quusoo lumbada qaba ogoo jiita, arjiqaana qoor yare atoor goranyo qoob dheera, qof farxayna daanyeer qablama kolanya qaashaaran, kashintada quwaax iyo hadday qaba ku soo aaddo, qalbacyada u kala daadisoo quruba meelgeyda, qurratiyo qalaalxis indhaha qalax ka sii hayda, jiir qoda abuurkoo lunkan qarinnay oon duugnay, qunyar meesha kala soo baxoo qadiyo beerrayda, qaniin iyo kudkuda hoose iyo qaatilaa kacaye, qormacaaya qawl iyo intii qadafna gaarsiiday ama qaranka Soomaaliyeed qoorta uga duuban, qorshahay wadaan iyo haddaan qira xumaantooda, dad qabyaalad ay madax martoo qayliyaa jira e, nin qaldamay qabiil iyo intaan qoys ku daba joogno, dawladnimo qabkeed uma fadhiyo qaabka ay tahaye, mikrofoonka qabo yaan murtidu qiira ii dilin.
War bisla gareenow, qalad ninkii galo waa khasaara, qandhanin haysa qiyaas male.
Warnami oo Ilaahay naarisaa nin Sayid midahaydar weliba ka dheegi jiray. Qabiilkaynu aasnaa qabrigiisa loo dhacay, ku qaaraabtayaashii ayan quusan weliyo haatan soo qufaaya.
Aryaamadeeyo, waxaad ka tagtay dadweynihii qumanaayow, qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen?
Waraadna Cabdullah, waxaad ka tagtay qurunyaaf meeshaar way idinku qarsoon yihiin, waxna soomaad qabataan, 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 waxna soomaad qabataan.
War kala maalay, maanta waxaad ii soo xasuusiseen inta haanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
War heedhahaya, idinkoon isdaalin, waxaa la yidhi qaran aan ummaddiisu qalbi toosan lahayn oo qabiil uu kala geeyey quraan saarid ma yeelo.
Aryaadaha, waxaa kaloo la yidhi Soomaaliyey qabyaalaadaydin qarribte, quraan miyaa idin qaba? Qabyaalaadaydin qarribte, quraan miyaa idin qaba?
Warwar ma haysiini, madowgii musharaxiinta waxay dhaheen waxaan socda doorasho ma ahan, aqbalina mayno. Daacadu hadday jirtona waa in la soo bilaabaa.
Haddaya kow miyay dhaheen?
Marka xaaladdu waxay u muuqataa dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa.
War Shamsay, waa ku ogahay mucaarad qarandumisaa tahaye. Guddiga doorashooyinka iyo ra'iisul wasaaruhu waxay isku raaceen doorashadu inay socoto. Marka dib u socod loo jooji maayee, horaa loo soconaya, waa la soconayaa.
Warna miya war mahaytana Puntland magaaladii Boosaaso hayti iidinkii foolkafoolaan is hor fidhiyan.
War madayow, Baydhabaan kugu ogay inaad ka soo warrantee, goormaad Boosaasana u gudubto?
Wartii amomuna gordaas unu meelwelba roogne, dani iyona ilma diyaana luguntaan iska jaran. Odayaalkii dhaqankan dani wara ku diidiya leeri lan haliinko anu tuwowmale ilma diyaanan iidinka maxaysida koraan eri.
Madeeyow, hadda waa adigii lahaa meel kastaan joognaahe, Boosaaso ma ka soo barakacdeen mase weli waa joogtaan?
Dadweynihii qumanaayow, qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen?
War adduun iyo dal midna war kama haysaane.
Adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban?
War Cabdalla, war baan wadanaaye baroorta naga joojiye. Big Brother Abiy Axmed Tigreegii wuu ku tuntay, hadda buudkuu la maray, war kalama yaale. Tigreegana gobolladii ay horay u qabsadeen dhammaan waa laga saaray. Haddii Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali wuu guulaystay.
Ojoyle ooyow oryo amandheere odyay dhiibidi.
War madeeyow, saad sheegayso haddii hore ma codaysay xaq bay leeyihiinoo waata la yidhi waa adkaadeen, laakiin Tigreegii waxay leeyihiin weli ma annaan quusane, taatikadaan beddelaynaa.
War qarandumiskan indha caafimaad qaba waxba ku eegina, Tigreega gobolkooda wuu dhacay, waana sii horay loo yidhi haddii uu baciid jabo mahawaysta boode haamboosa yaan laga toline.
Warsheellarow, Itoobiya inay isku mashquulsan tahaa nooroono inay kala adkaato dani nooguma jirtee. Tigreegiina waxay dhaheen ibadaayu Tigreesa antakhiinay callaamay, ibadaayu Tigreesa antakhiinay callaamay.
Aryaa Bislowma waxaadna tiri Tigreegu canja miicay cilaansheen?
War Cabdullow, rays madaayo Tigreego canjami ay cilaansheen miyaadna tiri?
War ballaay ceeri maa ka wadin.
Ar Abdallow, malay eeringe hobad fadaas kawaanka marweyni ku weydiisoy.
Madeeyo, malaay banaa ma yimaad, makhaalinaa keente, malaay banaa ma yimaad, ma maqli miya?
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo muddo dheer dalka ka maqnaa ayaa markuu dalku soo laabtay horay dayro ka bilaabay. Wuxuuna yidhi inaan tartamaan raba iyo murashaxiinta ku biiro, laakiin markaan arkay siday wax u socdaan waan ka niyo jabay doorashada.
Beesa ma la imaanin miya? Maxaa jira?
War doorashada cid kasta ma iska damcaysaa? Maa loo daaya dadka talada haya?
War meesha boqortooyo layska fadhinaya maad u malaysa?
Tanna waa wareerta wadiya tiirna waa jama.
War Cabdullow, maxaa kugu dhacay? Waa idinkii dhihi jiray habarteen ninkii aroos adeerkeen lee waaye. War nimaya, war culusaa idin hayaae, aan idin waali haya dhaha.
War warka cusubaad noo haysaa mawaaliya?
War ninka waalidaa ka dhex gelin.
War hay'adda nabad sugidda waxay sheegtay xalay 15 sargaal oo Al-Shabaab inay Muqdisho ku weerartay, 12 ka midana ay dileen.
War ma Facebookow ka dhacay?
War Muqdisho annagaa sheegnaya, dagaalka xaggeebu ka dhacay?
Ma Shabeellooyinka?
War Shabeelha ku cunee, hay'addu waxay sheegtay saraakiishii Shabaab u qaabishaneed inaan Muqdisho ammaan naqan inay xalay Muqdisho ku dileen.
War musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi 12 sargaal dagaal lagu dilay ma qarsoomeyne, miyaa nimankan laga fila karin? Doorashadii xalayaa lagu kala baxay oo madaxweynihii la doortay.
War adinku waxaad taqaanaan dagaaladii hore oo qoryaha laysu adeegsan jiraye, sow ma dhici karto daroon aan dhawaqeeda la maqlayn in loo adeegsaday nimanka?
War riyada madaxdu dagaalkay ka mid tahay qarandumisyow.
Qurunyaaf meeshaar way idinku qarsoon yihiin, waxna soomaad qabataan, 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 waxna soomaad qabataan.
War musharaxiinta kursiga kula dhegan taliya xildhibaan Yaasiin Farey handadadaa ku socotaa la yidhi.
Ma lagu dheelman rabaa?
War waxaa la yidhi nin libaax ku yeeryeerayow madax ku yoosyoosle.
War maalinkaasii baqa gelinaya.
Aryaadhaha, warkiyoo kooban: talaantaabiya xeelehayn turuqyaaxoo ku toosime, talaantaabiya xeelehayn turuqyaaxoo ku toosime.
War kalamaanay, anigu waxaan dhihi lahaa huutaysigiiyo tuugmadiiyo hoos waxugu sheega hakahaya dulqaad iyo intaan samir ku hoosaashay, hoobangeed qarariyo intaan dacar hambaysaaye, hasaawa beenaadka iyo hoga tusaalayntu huriweyto maahiya inaan dad ugu hooseeyo. Shalay wixii hallaabaansan rabay inay hagaagaane, allow yaan haddoy curata dilintala ma haysaane.
Lama goodlo ununka samadii dulqaad waa ku daalni tana kala maxaasiin.
Cabdallow, dabka soo qaada haddii uu dulqaad ku dhibaayo.
Aleheenka alla saaqaas ay gelani muguani.
Aryaadhaha, war ma haysiina, mucaaradkan aad sheegaysiin xabadu kama jirto. Waxaana la yidhi muggi baaris dheer lagu sameeye lama nin kaliyahaa mucaaradka ah.
War Cabdullow, halahaasoo musharaxiina jilitaan miyay wadaan?
War sanadkan waraabe utaagu wuu badan yahay.
Aryaadhaha, warka waa ku soo dhex boodi jirteene, lama nin waa la xaqiijiyey inay mucaarad rasmiya yihiin, waxayna kala yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inta kale saa ku ajarmina madaxooru dhan uma xiirmee. Awadiisaqda dhexena waxaa la sheegay iyo koo kala dhuumahaaya in qaar Alsayd Fahad Yaasiin agtiisa wejiga gow isku yidhiheen.
Horaan waxaa loo yidhi luuqluuq mado laasima laamiga simaaha.
War lacagtii kaambeynka miyay ka rabeen?
Maya, mid kasta aniga madaxweyne iga dhig ow ku tuugtama.
War milkiiluhu haddana ma mid kale u keensan rabaa?
Hadba qofna ber.
War niman yahow, shalay iyo maanta way isu eg yihiin, berri iyo saa dambena waa isu ekaa doontaa haddii aan la helin qof isagoo xilka haya inta tanaasula ummadda si daacada wax ugu qaybiya. Sunnadan foosha xun weligeed ma dhammaan doonto.
War Bislow, wixii lagu hungoobow damacu haybi leeyahaye, dalkeennuna halaag soo mar iyo holan colaadeede, adigaan habsaamayn adaan lagu hujuumayne, allow taliya tawfiiq habboon lagu heshiiyaa.
Ninka ugu ildheerba ha dadka ugu ayaan daran.
War yaa kuu sheegay?
Sagar muu su'aal ka dhan.
Waxaan lala arkaynba ha isagun u muuqdee.
Ahe ah, maskaxda laga baaroobay.
War kalamaanay, tala waa hoogtay maqla. Haddii uu duqii hagi lahay hoga ku coogeeyey, hadalna uusan dhegansaynin, waa howlan fududayne. Hayhaata hayhaata waa waxuu hamaayaahe, halkii ay daraad beeshayow mala hilmaamaahe, halisaana ii muuqatoonka hurdi waayaahe. Kol haddaadan hurin oodan hanan waa huq iyo ciile. Allow yaan haddoy curata dilintala mahaayaane.
War Shamsu, calaacalka nagadaa, hoggaanka qaranka wuxuu isku raacay qoondada haweenku inay lama taabtaan tahay.
Aryaadaha kalamaanay, warkiioo kooban: haddaan waxaan lagu heshin hadhow.
Qof loogu hilima hadda waxaan lagu heshin, hadhow qof loogu hilima.
War siyaasada idin waashaye, ciyaarihii kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir meel adigii marayaan.
Dadweynihii qumanaayow, qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen?
Aryaadhaha, war mahaysiina, madaxweynihii Argentiin basaasnimaa lagu eedeeyey, waana la soo xira.
War Soomaalidu basaaskayba doorataahe, miyaadan maqal Turkiga duufaanada ka dhacay?
War madaxweynaha la soo xirood sheegaysin tol male miya? Qabiilkiisa aaway?
Shamsoy, qandhadi Soomaaliya haysaa alla ilaah adigana ku haysee. Waxaan maqli jira maasagaan bax qabin, maxaa baba cidlaa taagay.
Waryaa, doodii kheyr lama rabee, dalkiin dhinac ka raaca.
War dood xaggee lagu huraa? 24 saac saas inoo wareerinayaan.
Aryaa awl xubnihi aqalka sare gobolka Banaadir aawe?
Gobol layne aaway wixii oo dhanba.
Dalka u shaqeeya. Wartiamow, jooji dhibka. Dalka u shaqeeya.
Wadiyaa 30 sanaa lafaad ku jirnaa, wadeesaanoo dhibdhaama wadee hoy. Gorsadiitarka loogama baahna.
Guud ahaan warka duhur ee telefishin Kalsan intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhowaada dukaanka Aerofood oo ku yaala Edmonton, Angel Street.